80% waa aniga yidhi dadkeennu waxay leeyihiin exportin, waxbay la soo degaan. Annaga waxaa noo qorshaysan oo qorshaha noogu jirta inay 30%, 20% aanu ka shaqayno barnaamijyo ah inay dadku helaan inay iyagu iskooda wax ula soo baxaan.
Yani wacyigelin caalami ah oo ururka Hilaac uu horseedi doono with cooperation international lawyers, annagoo kaashan doona international lawyers dunida inooga qadiyadeenna inooga ololeeya, oo goobaha ay ku sugnaan doonaan maxkama magaalada Hague baa caasimadda labaad ee waddanka Netherlands ah, New York, Geneva iyo magaalooyinka waaweyn ee reer London, Paris, oo looyaradaasi ay caalamka geyn doonaan qadiyadda Somaliland iyo sababta ay Somaliland ugu baahan tahay aqoonsi buuxda.
Marka anagu waxaan kaga duwannahay ururada kale, aanu samaynayna haddii la dhahdo commissionka dadka baahida gaarkaa leh oo dhowr iyo toban nooc ah. Sidoo kale waxaanu ka shaqayn doonaa haddii la dhahdo inay saddex language ay noqdaan faral, macnaha ay noqdaan priority anaga noo noqdaan ka urur siyaasadeed Hilaac ahaan. Waxaa ka mid ah af Soomaaligu waa muqadas, isagu waa afkeeni hooyo. Marka afka suuqa yaalla maayo, afkii naxwaha ahaa ee af Soomaaliga ahaa in la qoro sidiisii loo soo qoro, kow, oonu afkeenii inaga lumin. Laba, inuu Englishku noqdo luqadda labaad ee waddanka lagaga hadlo. Ta saddexaad oo ah Carabiga iyo ta afraad oo ah xisaabta.
Dhinacan bidixdayda waxaa taagan, midigtayda waxaa taagan Maxamed Amiin, dhinaca kalena waxaa iga taagan Cabdishakuur Maxamed iyo anigoo ah Munabile Xirsi. Waxaan doonaynaa inaan kala qaadano saddex topic oo qayb ka ah barnaamijka urur siyaasadeedka Hilaac oo ka kooban lix qodob. Qodobka ugu horeeya anigaa sharaxi doona, waxaana ka hadli doonaa dhaqaalaha iyo sida aan u sameynayno dhaqaalo dhisan oo hagaagsan oo horumariya Somaliland. Dhinacan kale Maxamed Amiin wuxuu ka hadli doonaa ictiraafka Somaliland iyo qaabka aan ugu talagalnay ama barnaamijka noo diyaarsan een ugu talagalnay inay Somaliland aan ugu keeno ictiraaf. Waxaa kaloo dhinacan iga taagan Cabdishakuur oo isna ka hadli doona waxbarashada, ahna mas-uul khibrad badan u leh waxbarashada. Waxaan kusoo dhowaan doonaa inaan ka hadlo qodob ka mida qodobada urur siyaasadeedka Hilaac oo ah qodobka dhaqaalaha. Waxaynu ognahay Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii dib u dhalashadii Somaliland. Somaliland waxay soo martay dariiqyo aada u dhaadheer oo ahayd inay keligood cagahooda kusoo istaagaan, dhistaan nidaamkii dawliga ahaa oo ka kooban nidaamka dowladda hoose, ta dhexe iyo ta golayaasha. Waxaa sidoo kale barbar socotay inay samaystaan lacago iyaga u gaara iyo baanan iyo nidaam maaliyadeed. Laga soo bilaabo 33-kii sannadood ay Somaliland jirtay, waxay la soo kacaakufaysay marba marba kasii wanaagsanaanaysay dhaqaalaheeda, iyada oo aynu odhan karayno boqolkiiba statistics sax ah oo jira Somaliland oo maanta raacaa ma jiro, laakiin sanadba sanadka ka dambeeya way kordhayso. Ma odhan karayo sanadba sanad ka dambeysa Somaliland hoos buu socotay, laakiin sanadba sanad ka dambeysa ay wax kusii kordhayeen. Haddana se waxaynu aaminsannahay annaga haddaan nahay urur siyaasadeedka Hilaac inaanay ahayn halkii looga baahnaa Somaliland 33 sano kadib dhaqaale ahaan inay taagnaato, inaanay taagnayn. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay barnaamij siyaasadeed ka kooban qodobo oo aanu ugu talagalnay inaan ku kobcin karno ama ku horumarin karno dhaqaalaha Somaliland. Waxaa ka mid a nidaamka aan ugu talagalnay inaanu ku korino dhaqaalaha Somaliland. Kow, Somaliland waa wadan yar oo ku yaala Geeska Afrika, leh resource ama waxyaabaha loo yaqaano waxyaabaha dabiiciga ah. Waxay leeyihiin bad, waxay leeyihiin hawo, waxay leeyihiin dhulbeereedyo, waxay leeyihiin waxyaabo badan oo laga faa'iidaysan kari lahaa. Dadka Somaliland markaan u eegno inta nambarka ugu dambeeyey ee ay sheegeen dowladda Somaliland waa 6 milyan. 6da milyan ee Somaliland ku nool iyo markaanu eegno buqcadda ay ku yaalaan, waxaad arkaysaa halkaa dadka Somaliland jooga inay haystaan meel istaraatijig ah oo dhaqaale ahaan lagaga faa'iidaysan kari lahaa in la horumariyo dhaqaalaha dalka. Dadka Somaliland ee ku nool Somaliland waxay u badan yihiin dad aan intooda u badan waxyaabaha soo dega ama waxyaabaha ay ku nool yihiin daruurigoodu exportingka, yacni dadka 80% waxbay la soo degaan. Haddaynu doonayno inaan dhaqaale ka hadalana, kobac dhaqaale haddii laga hadlayo, kow waxaa laga bilaabi karaa wax soo saarka dalka. Hadduuna dadku wax soo saar lahayn, dhaqaaluhu ma kori karaayo. 80% waa aniga yidhi dadkeennu waxay leeyihiin exportin, waxbay la soo degaan. Annaga waxaa noo qorshaysan oo qorshaha noogu jirta inay 30%, 20% aanu ka shaqayno barnaamijyo ah inay dadku helaan inay iyagu iskooda wax ula soo baxaan. Urur siyaasadeedka Hilaac wuxuu ku tartami doonaa saddexda xisbi qaran ee soo socda inuu noqdo. Saddex xisbiyada qarankana shaqadoodu waxa weeyaan 10-kaas sannadood, kow, inay ku tartamaan jagada madaxweynaha, Laba, inay soo saaraan golo baarlamaan oo iyaga matala. Saddex, inay xoojiyaan kolba dowladda timaada. Markaa annaga qorshaha iyagu ma aha oo ma odhanayo dowlad baan qabanaynaa oo qorshayaasha aan doonayno waxaanu ku bedelaynaa dowladnimada, laakiin waxaa noo qorshaysan inaanu ku xoojinno dowladda timaada inay 30%, 40% dalku uu yeesho wax soo saar, oo uu dalku halkii uu 80% wax la soo degaya la kobciyo oo la koriyo wax soo saarka dalka. Kow, beeraha. Laba, xoolaha. Xoolaheena Somaliland waxaynu ka midnahay waddan kastoo dunida wuxuu leeyahay natural wax la yidhaahdo waxa u khaaska ah. Iminka haddaan ka hadlna Carabta oo kale, Sacuudiga oo kale, shidaal bay leeyihin. Wadamo kale waxay leeyihin, waddanba wax buu leeyahay. Innaga waddankeenu xooluu lahaa, xoolihii uu lahaa ay ahayd inaynu dhoofino oo aynu inaga dakhli halkaa inaga soo galo uu ka baxay. Hadda waxaan inaga qorshaha noogu jirta inaynu kobcino nidaamka xoolaha, oo xoolihii dib loo nooleeyo, oo xoolihii la geliyo maalgelin lagu sameeyo, oo laga shaqeeyo sidii ay xoolaha Somaliland u noqon lahaayeen xoolo badan oo la dhoofin karayo. Taasna waxay keeni kartaa inay dalka wax usoo kordhaan. Waxaa sidoo kaleeta aan doonaynaa inaanu xoojino beerihii. Beeraha Somaliland dhul badan baynu haysanaa oo wax laga beeri karayo. Haddii dhulka wax laga beeri karayo laga shaqaysiiyo oo la maalgeliyo, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan oo dibadda kasoo gelaya ay dalku ay helaan in iyagu iska fargarayaan. Laakiin in annaga qorshaha iyagu yahay inaanu Somaliland xaaladda dhaqaalihi ka maanta hay ku jiraan aanu ka saarno, annagoo adeegsanayna inaanu waxa dalku uu leeyahay ee ah ee iyagu leeyihiin ay soo saaran karaa ay soo saartaan, 30%na la yareeyo waxyaabaha ka imanaya dibadda, si GDP-ga ama wax soo saarka dalku uu kordho. Taasina waxay keeni kartaa inay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalku kordhaan, waxayna keeni kartaa inay shaqo abuur badan samaystaan. Marka way isku xidhantay, laakiin anaga priority kow inaanu samayno oonu soo saarno xoolihii dalka, aanu suuqeediina raadino, iyagiina aanu maalgashi u samayno, sidoo kalena beeraha dalka la maalgeliyo, lagaga maarmo wadamo badanoo beeraha maanta aynu kan keensano khudaarta.
Waxbarashadeennu 1991kii laga soo bilaabo waxay soo marisay tadawur iyo isbeddel. Wax badan baa lasoo qabtay, maasha Allah, dad badan baa ku faa'iisay. Waxaynu joognaa xilligii waxbarashada la tayin lahaa. Marka annagu ka urur siyaasad Hillaac ahaan waxaan ka bilownay kow waxbarashada in la sameeyo dib u qaabeyn lagu sameeyo manhajka. Manhajku waxaad ogtihiin inuu yahay ka dhiga qofka wax ka bedela. Marka koowaadba marka waxaanu ka bilownay inaanu manhajka, haddii la idhaahdo, kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyo si uu usoo saaro markaa ilmo taya leh. Marka halka horeysa tayada laga bilaabaya, annagu urur siyaasad Hillaac ahaan waxaanu aragnaa manhajka. Sidoo kale waxaan samayn doonaa, haddii la idhaahdo, saddex commission oo mid yahay ka tacliinta sare oo jaamacadaha ah. Waxaanan ku xidhi doonaa, haddii la idhaahdo, jaamacadaha adduunyada oo aan rabno inay tayada iyaguna aynu kor ugu qaadno. Sidoo kale waxaan sameynaynaa commissionka tacliinta hoose oo pre-primary-ga ah, carruurta markay KG-ga yihiin ilaa iyo secondary level ah. Commissionkaas markaa wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha ku saabsan waxbarashada carruurta oo isku xidhan pre-primary ilaa iyo dugsiga sare. Waxaa kaloo la sameynaya, haddii la idhaahdo, oo noo qorshaysan inaynu dhisno commissionka dadka baahida gaarkaa leh. Waxaad moodaa carruurta baahida gaarkaa leh oo runtii anu shaqada aad u aqaano in ay ku dhex jiraan waxbarashadeena tooska ah, laakiin aanay u qaabaysnayn waxbarashadooda in si gaara loo eego. Marka anagu waxaan kaga duwannahay ururada kale, aanu samaynayna, haddii la dhahdo, commissionka dadka baahida gaarkaa leh oo dhowr iyo toban nooc ah, inuu markaa commissionkeenu uu ka shaqeeyo oo qura carruurta waxbarashada ee dadka baahida gaarkaa leh. Sidoo kale waxaanu ka shaqayn doonaa, haddii la idhaahdo, inay saddex language ay noqdaan faral, macnaha ay noqdaan priority anaga noo noqdaan ka urur siyaasadeed Hillaac ahaan. Waxaa ka mid ah af Soomaaligu waa muqadas, isagu waa afkeeni hooyo. Marka afka suuqa yaalla maayo, afkii naxwaha ahaa ee af Soomaaliga ahaa in la qoro sidiisii loo soo qoro, kow, oonu afkeenii inaga lumin. Laba, inuu Inglishu noqdo luqadda labaad ee waddanka lagaga hadlo. Ta saddexaad oo ah Carabiga iyo ta afraad oo ah xisaabta. Afartaa shay baa noo ah prioritiska aanu rabno ka urur siyaasadeed Hillaac ahaan waddanka waxbarashadiisa inaanu wax kaga bedelno. Sidoo kale dadkeenu waxay u badan yihiin 43% dad aan waxna qorin waxna akhrin. Taasi waa ta keentay in dadka la guurguuriyo ama ay social media xukumo ama qof siyaasiyo weyn uu had iyo jeer wax u sheego. Taasi markaa waxaan doonaya inaan wax ka bedelo ah in dadkeenu wax bartaan oo la soo celiyo nidaamkii la odhan jiray akhris qoraalka, qofku waxna akhriyi karo waxna akhri karo. Marka waa in kor loo qaado markaa waxbarashadii dadka, maxaa, non formal educationka ama waxbarashada dadka waaweyn loo yaqaan. Taana waxaan rabnaa inaanu percentage-ka ah iminkaan hayne ah 43% inaanu ka daba tagno oo dadkeena wax akhriya waxna qori karaan ay noo bataan. Sidoo kale waxaan qodobkayga lixaad ka mid ah inaanu kor usoo qaadno farsamadii gacanta. Waxaad ogtihiin qofka xirfadlihii uu ka duwan yahay qofkeenii kale wax bartay.
Arkaysaa inamo badan jaamacadaheennii ka baxay oo xaafadii fadhiya because lack of inaanay farsamada aqoon. Qofku inuu technicalka barto, farsamada gacanta uu barto. Farsamada gacanta dadku waxa u yaqaanaan uun faaradda, nijaarka, wastaadka iyo maaragtay geerashka iyo gaadhiga saa loo xidhxidho, laakiin intaasoo qura maaha. Adduunyadii waxayna soo garay sida guryaha loo qurxiyo, gypsum boardka, muxuu ahay, diyaaradaha soo degaya hawada sida loo eego. Wax badan waxaa soo kordhay farsamo yaqaano oo adduunyadii waad ogtihiin iminka waddankeena oo dhan meelaha fiican ama hoteelada waaweyn niman Kenyaatiyaba haysta. Taasi waxay cay ku tahay dadkeena farsamada gacanta. Marka in kor loo soo qaado ardaykeeda, muxuu ahaa, inankeena yar garan karaya ama inanteeda yar ay garan karayso in farsamadii kor loo qaado oo la barto waxyaabaha designadiska ee cusub. Waxaa kaloo ku jira designs graphiska moobilada sida loo hagaajiyo, sida gypsum boardka iyo guryaha loo qurxiyo. Arrinta farsamada gacantana tan cusub lala jaan qaado, maaha farsamadii gacanta ee horeysay.
Aqoonsi caalamiya iyo mustaqbal ifaya. Somaliland sidii loogu dhawaaqay ilaa hadda weli ma hayno aqoonsi caalamiya, laakiin higsiga loo boholyoobay ee la doonaya in laga dhaliyaa waa mid ku qotoma aasaaskii loo qaatay go'aanka gooniisitaagga iyo dib u soo noqoshada xorriyaddii 60kii hallowday. Documentkii ugu horreeyey ee laga qoro aqoonsiga caalamiga, Allah u naxariistee madaxweyneheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa qoray oo ahayd Why Somaliland Demands International Recognition, February 1998, bishii labaad 1998dii ayay soo baxday. Hadafka aynu ka leenahay aqoonsigu, hadafka aynu ka leenahay waxa weeye in la heli karo aynu inaguna noqonno dal ka mida dunida oo caleenka Somaliland uu ka banaanbaanayo dunida qeybaheeda kale, duni kalena ay inaga inagu xidhan tahay oo inoo marti ay tahay. Qiyamka maanta ay taagan tahay Somaliland muxuu ka kordhin doonaa, muxuuse ku dari doonaa? Waxyaalo badan ayuu ku kordhin doonaa qiyamka iyo meeqaamka aynu maanta ka taagannahay dunida haddaynu aqoonsi caalami aynu helno. Haddaba arrimahaas oo dhan marka la isku daro, annaga ka urur ahaan Hillaac, insha Allah ahdaafka koowaad waxaa noogu jira inaanu samayno dimuqraadiyadda oo la jaan qaadasa dunida casriga, oo qodobka keeda faraceedu uu noqonayo dhisidda xidhiidh caalami ah oo dunida maantaba uu jiraa, inta jirta in la weeleeyo, in ka badanna ay sii jirto, in la hoos keeno wasaaradda arrimaha dibadda aan hoos keeni doono insha Allah macad la yidhaahdo Macadka Culuunta Diblomaasiyadda ama Somaliland Institute of Diplomacy oo ka tirsan ama hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, insha Allah waxyaalaha looga hoos jiro waxaa ka mid ah in la qaabeeyo dhismaha iskaashiga caalamiga lala yeelanayo Somaliland ay la yeelanayso friendly countries, waddamada ay la saaxiibka tahay. Maantaba dunida waddama aynu la saaxiib nahay oo si gaar ay noola macaamila ayaa jira oo Yurub iyo Africa iyo Asiaba. Waa in aanu si cod dheer oo dunida gaadhi kara aanu u weelayno, meel dheerna aan gaadhsiin karno Somaliland historical events, dhacdooyinkii hore ee Somaliland intaan xorriyaddii lala midoobin koonfurta Soomaaliya 1dii Juulaay 1960kii. Waxyaalaha aanu hal abuurka curin doono urur ahaan ka Hillaac waxaa ka mid ah Foreign Policy Council, guddida siyaasadda arrimaha dibadda oo lala kaashan doono international expert, khabiiro caalami ah. Waxyaalaha kale eenu la yeela aanu soo gudbin doono waxaa ka mid ah global awareness, yani wacyigelin caalami ah oo ururka Hillaac uu horseedi doono with cooperation international lawyers, annagoo kaashan doona international lawyers dunida inooga qadiyadeenna inooga ololeeya, oo goobaha ay ku sugnaan doonaan maxkama magaalada Hague baa caasimadda labaad ee waddanka Netherlands ah, New York, Geneva iyo magaalooyinka waaweyn ee reer London, Paris, oo looyaradaasi ay caalamka geyn doonaan qadiyadda Somaliland iyo sababta ay Somaliland ugu baahan tahay aqoonsi buuxda. Urka urur Hillaac waxaanu iib geyn doonaa dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Maantaba dimuqraadiyadda waynu haynaa iyo dowlad wanaag wanaagsan. Waxaanu aasaasi doonaa aasaas ku qutoma wada shaqayn dhaba oo lala yeesho UN Agency, United Nations Agency iyo international NGOs organization. Maantaba qaab loola shaqeeyaa jira, qaar badan oo inaga maqan way jiraan, kuwaana in lagu soo dabaalo oo ay inoo yimaadaan wada shaqayn tan ka qoto badan ka wanaagsanna inaan usii horseedno. Waxyaalaha aanu samayn doono ka urur Hillaac waxaa ka mid ah building national and diaspora cooperation, in la helo aasaas aasaasiya oo laga duulayo inagoo aqoonsigeena hiigsanayna, cooperation, wada xidhiidh ka dhexeeya Qurbo joogteenna iyo nationalkeenna oo mid walba uu noqon karo safiir Somaliland watala qadiyadda Somaliland iibgeyn doono. Okay, inaynu qodob kale, inaynu dunida barno Somaliland maxay tahay, taariikhdeeda ilaa dib loogu noqonayo 1800, 1800, xataa gumaystaha ama mustacmarkii Ingiriis intaanu inoo iman 1890-aadkii intaanu inoo iman, wixii ka horreeyey Somaliland halkay ahayd, Somaliland si xaggee joogtay. Kusii xigta waxaa kaloo ka mid ah ururka Hilaac horseedi doonaa sustaining real democracy without tribal leaders influence, dimuqraadiyad dhaba oo hirgasha oo dunida la jaan qaadaysa oo ayna influence locally dimuqraadiyadeena iyo internationally aanay ku lahayn bahda dhaqanka oo aanay saameyn ku yeelan siyaasadda arrimaha dibadda sinaba. Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ururka Hilaac waxaa u qorshaysan in participate international conference, conferenceyo iyo shirar caalami ah inuu ka qayb galo oo uu kala hadli doono qadiyadda Somaliland, welba uu kusoo dhigi doono. Waxyaalaha kale ee ka midka waxaa ka mid ah developing natural resources, inaynu horumarino natural khayraadka dabiicigeena haysano oo ay ugu badan tahay macdanaha iyo kalluunkeenu. Kalluunkeenu raw material badda intaan leeg baynu leenahay, dunidana waxba uma iibgeyno. Waa in aynu dunida barashadeedu, ganacsigu, markaad ganacsi ballaaran la yeelato dunida qaybaheeda kala duwan, waxay inoo horseedi doontaa in duni cusub aynu isbaran doono. Finding and searching international investment, ururka Hilaac waxaa ka go-an barnaamijyadiisa aqoonsiga lagu raadinayo inuu raadiyo helana international investment, maalgashi caalami ah, maalgashiga caalamiga ah oo Somaliland keenayo iyo doorka ay ku yeelan karto aqoonsiga. Maalgashiga caalamiga wuxuu inoo horseedi doonaa duni cusub, dad cusub, iskaashi cusub, wada shaqayn cusub, waddamo aynaan hore isku aqoon inaynu la yeelan doono. Taasina waa abaaraha keeni doona waxyaalaha aynu u baahannahay maanta. Maanta marka loo eego, Allah u naxariisto wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu horreeyey, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, halkii aynu taagnayn iyo maanta halkaynu taagannahay waa laba kala dheer oo kala fog. Wax badan baa la qabtay, wax badan baa soo qabsoomay, ka dowladaheennii isbedelayay mid walba mid bay qabatay, laakiin higsiga Somaliland waa ka midha dhalinta ujeeddadii hadafkii gooniisitaagga 18-kii May, 18 bishii shanaad 18-keedii 1991-kii, shirkii ka dhacay, shirweynihii ka dhacay magaalada Burco oo ujeedkiisu ah Somaliland inay xorriyaddeedii dib ula soo noqoto, dunidana waddan lamida ay noqoto. Waxaa ugu dambeyn, haddii aynu aqoonsi helno, maxaa inoo soo kordhaya? Maxaase aan inoo soo kordhayn? Aqoonsigu wuxuu inaga caawin doonaa shaqo abuuro badan, socodsocod badan oo restrictionkan aynu ku jirno, dhaqdhaqaaqa aynu ku jirno. Marka passport international aynu leenahay, ganacsatadeenu dunida wax badan bay socon karaan, ardadeennu wax badan bay socon karaan, qolyaheena technicianska ama technocratka ama shaqaale dowladeed ama shicib ama business sector ama arday ha noqdaan, dunida meel walba oo ay tegi kara ayaa jirta. Waxaa farxad ah oo aan midna la ilaawi karin arday Somaliland, passport Somaliland jooga oo dunida maantaba iyagoo Maraykan jooga oo World Bank ka shaqeeya inay baasaboorka Somaliland Kazakhstan fiisa ay ku tegi karaan baasaboorkooda Somaliland. Saa daraaddeed waxaan annagu kowraac naga go-an qaabka maanta aynu naalno qaab ka duwan, kana si wax oolsan, waxtarna leh, horumarna gaadhsiin kara inaynu samayno. Waxa ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan ee aan wax isleenahay, waxa ugu weyn aanu gelin doono waxaa ka mid ah ururinta dhaqaale ku filan oo la horseedi karo, miisaaniyad dhaqaale oo ku filan aqoonsi oo inooga goyn karta dunida, safarro fara badan keeni karta goobaha u baahan inaynu kaga doonno qadiyadeena, aynu kusoo bandhigno hadafkeena iyo ujeedooyinkeennana aynu geyn doono. Saa daraaddeed, insha Allah, kowr ilaaxaan waxaan rajaynaynaa barnaamijkaygii qaybo ka mida weeyi maanta, qaybahaas kuwa dambana oo taxanahina way socon doonaan dabcan oo hubaala codsiga. Waxaad arki doontaan Hilaac inuu kusoo kordhin doono wax badan oo ka duwan siyaasadda gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba dabcan. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadweynahaas reer Somaliland goob walba iyo goor kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo kasta ay joogaan oo codee Hilaac, uguna codee karti iyo karaamo ka mid noqosho dunida caalamiga, inaynu ka mid noqonno, keenna weyn, keenna yar, keenna mutacalinka iyo keenna kale, ka waddanka jooga iyo keenna maqan, ka ganacsadaha iyo keenna kale, dhammaanteen inagoo si wada jira uga duulayna hadafkeenni ujeeddadiisu ahayd inaynu ka midha dhalino.
Qodobka kale saameyn ku yeesho waxa weeyaan adeegyadii Dadku waxay waxbarasho soo dhaweysanayaan magaaladii, dabeeto hadhow dee dadkii wax soo saari lahaa ee ama xoolihii dhaqi lahaa waa kuwan magaalada yimid ee adeegyada dowladdu soo. Maxaa idinka meelyaa? Labadaas su'aalood baad ku weydiinaya.
Waay een waay.
Tan dooxa noqda dhulku iyo waxaad kaga jawaabi inaynu geedo beerin.
Ha, maybe environment.
Environmental.
Ha, no, I know it's gone. Okay, waad mahadsantay walaal. Horta su-aashaas laba su'aalood ay saaran weeyaan. Midi waxa weeyaan waxaad doonaysaan inaad korisaan xoolihiina iyo beerihii, leanna waxaad doonaysaan in dhaqaalihii sare loo qaado. Horta kow, dhaqaala dhisk waxaa la yidhaha, haddii la doonayo maanta in dhaqaala la dhiso, wuxuu ka bilaabmaa in la soo saaro waxa naturalka, natural resource ba la yidhaha. Waxa dalku uu leeyahay waa inaad soo saartaa. Waxa uu dalka uu leeyahay markaad soo saarto, sare usoo dhaqaaqo ayaa waxay marsa. Waayo economiga inta badan waxa lagu sheegaa wuu isdaba wareegaa. Eg dhaqaalaha waxaa la yidhaahdaa wuu is waxaa la yidhahdaa circulation. Wuxuu ka imanayaa, wuxuu ka soo bilaamayaa wax soo saarka, wuxuu soo gelayaa magaalada, wuxuu dib ugu soo noqonayaa dadkii wax soo saaray. Waa wax saa isku daba wareegaya dhaqaalo. Haddii aynu doonayno inaynu dhaqaalo samayno, wuxuu ka bilaamayaa inaan wixii aynu leenahay resourcekeena uu sare usoo qaado. Waxa resourcekeena marka sare loo soo qaadana wuxuu keenayaa inuu wixii nagu filnaado. Innaga laba problem bayna haysta. Midi waa midda koobaad oo environmentalka wayna haysataa, programmadeedu way ku jirtaa. Maanta ma ahayn ujeedada inaan environment ka sheekeeyo. In environmentka la dhiso oo la hagaajiyaa waa mid qodob meesha ku jira. Ma noqon karta micnaheeda, ma odhan karo sababta keenta inay xoolihii hoos u dhacaan, beerihiina meeshii ka baxaan waxaa keena because of waxaan jirin abaaraa jira. Taas jawaabteeda ma noqonayso. Somaliland factska markaan eego, 3dii sannadood u dambeysay dhulku rooba buu ka da'ayay. Haddaad eegto 3dii bilood ee u dambeysay xataa dhulkeenu roobo fiican way leeyihin. Ma jiro qorshe iyo balaan loogu talagalay oo la leeyahay waxaan doonaynaa 3daas sano, 4taas sano, 5taas sano inaynu samayno cuntadeena inagu la soo baxno. Ilaa waana marka hore qorshe yimaada. Qorshe waa in la sameeyaa, waa inaynu la soo baxnaa xoola. Markaasaa waxay imanaysaa maxaa inaga hortaagan? Waxay naga hortaagan environmentkii baan nidhi, waxay naga hortaagan because of abaaraa jira. Dee abaarihii haddii la yidhaha abaaraa jira, waa in la keenaa xal kaloo ah. Ma samaysanaa ceelal? Ma samaysanaa riigag aynu kaga baxno? Taasna waxay dib ugu soo noqonaysaa dalkeena 80% ma aha dad u diyaarsan inay iyagu wax la soo baxaan. Runta inta marka laisku sheegay, ma aha dad u diyaarsan inay iyagu wax la soo baxaan. Kow, waxaa meeshii soo gelaya 80% dadkeena waxaa cover gareeya ay uga yimaadaan in wax la siiya waa internationalka iyo wixii aidska la siinaa. Dadkii way isdhigteen oo waxay iloobeen inay iyagu waxoodii la soo baxaan, wax soo sartaan. Laba, baahi baan jirin. Kasoo bilow Sooma dhul, dadka Soomaalidu waxay caan ku ahaayeen xoolo dhaqato. Xoolo dhaqataduna waxay ahaan jirtay wax la iskugu faano oo eeginta dadku ree xoolaha dhaqdaan baa xoolaha faan bay inaga ahaan jirtay. Reerba reerku ka xoolo badan yahay wuu ka faan badnaan jiray. Maanta se qofkii xoola haystaa kow balwadna wuu bartay, waxna wuu sugaya in loo qabto, dee fadhina waxba kuma imanayaan. Marka innaga problemku waa xaggeena. Ma anu ma odhanayo problemka keenaya inaynu xoolaheenu yaraado, cuntadiina aan la soo bixi weynaa ma aha wax because saameynteedu ay tahay environmentka ka yimiday iyo abaaraha yimiday maaha, ee waa wax inaga xaggeena ka yimiday. Qorshana inooma diyaarsana aynu ugu talagalnay inaynu waxaa ku samaysano. Laba, ma fahansanin. Saddex, dadkii baadiyaha joogay magaaladii bay soo galay iyagoo ay sababtoodu aaminay in shaqo la xafiis la fadhiisto oo shaqo la sameeyo. Taana waxay ahayd inay iyagu xoolaha la soo baxaan. Iminka haddaan tusaale kugu soo qaato wadamada, wadanka Nigeria oo kale tusaalaha baa kugu soo qaataba. Dee muxuu dhoofiyaa? Waa saliidda iyo palm oilku Malaysia ka keenay, weli Malaysia ka qaataan. Waxaan dadka wax ka bartay Malaysia. Wadanka la yidhaahdo Malaysia wuxuu wax soo saaraa, wuxuu keenaa palm oo waxa la yidhahdo saliidda. Saliid buu beeray, waa saliidda nimanka cuntada laga sameeyo. Saliiddaasaa ah waxyaabaha uu kala soo baxo resourceska uu lacagta uu ka helo, wax ka helo. Marka dhaqaalo wuxuu ka bilaamayaa, haddaan doonayna dhaqaale in la koriyo, waa inaynu helnaa wax soo saarka dalku soo baxa. Kadib wax soo saarka dalku markuu soo baxa, waxaa samaysmaysa in GDP-ga dalka ama wax soo saarkii dalku kordho. Haddaad eegto miisaaniyadda Somaliland, 80% markaas aad dul istaagto, waxa ku qoran waxa weeyaan waxay nooga yimaadeen internationalka iyo lacagta laga qaado cashuurta. That's not GDP, maaha GDP, ma GDP waa wax soo saarka dalka. Markaad wax soo saarteed tiraahdo wax baan beeray, markaad tiraahdo xoolaan sameeyey, markaad tiraahdo kalluunkayga baan beeray, waxa kaaga soo baxa ayaa la yidhahdaa waa GDP. Waxa weeyaan wax soo saar. Marka kaas odhanaysaa sanadlaha akhriisa odhanaysaa sanadkan dalkeenu wuxuu sameeyey intaas iyo intaas iyo intaa. Marka inaga laftirkeena waxaa moodaa qaabka aynu u samaynayna xataaba ayaa wax ka qaldayn. Su-aasha waxaan kusoo koobaya waa dayacaad inaga dadka iyo bulshada Somaliland ka timid. Ma aha naturalkan ama environmentkani muu sababin. Waa taa anigu doodeedu waa taa. Talabaadee ah, dadku waxay soo wada gelayaan magaalooyinkii waaweynaa. Haa, waa run, Afrika oo dhan baan kala siman. Waxaad moodaa Afrika dadku inay aaminaan magaalooyinka la yimaado. Tusaale waxaan kugu soo qaadanaya taa, waxaa kasii daran dadku wada business bay sameeyeen. 80% haddaad aragto dadka Somaliland waa ganacsadayaal. Qof walba haddaad ama uu ka fikiraya maxaa la sameeyaa, waa wax soo dejin.
In alaab lala soo dego, in dhar lala soo dego, waa dadkeena waxay dad u samaysan aan u ahayn dad hard worker ah ama dad mataqaanaa muruq maalata ah oo dee doonaya inay iyagu wax sameeyaan, wax create gareeyaan. Waata keentay in dhaqaali dalku jam galo, waata keentay in sixil barra samaysmo, waata keentay inaan dollarka ku xidhnaano. Waayo maanta dadka Somaliland 80% lacagta ay ku xidhan yihiin waa dollar. Adduunyadana ma jirto dee, adduunka ma jiro wadan dollar wax lagu eega dee, ma jirto walaa. Marka waxa weeyaan innaga problemkeena waxa weeyaan ma fahansannahay horta, ma doonayna, are we ready inaan dhaqaalo sameyno? Haddaynu doonayno inaan dhaqaalo sameyno, kow waa inaan ka fikirna inaan wax soo saarno. Laba, dadka magaalooyinka soo gelaya waa inay wax soo saaraan. Anigoo kaloo maanta degan ama Burco ama Ceerigaabo ka soo jeeda ama Boorama ama Gabiley, waa inaan ka fikiraa deegaankayga maxaa yaalla. Beeraa yaalla, soo maaha? Haddaba waa inaan beera maalgeliya. Another dhibaato kalaa jirto iyaduna aan odhan karay dadkeena saameyn bay ku leedahay. Ciddii maalgelin lahayd, taana waatu Maxamed ka hadlo, waa ictiraafka. Waxyaabo badan baa inagaga xidhan oo iyada laftarkeedu excuse keeni karta. Ciddii maalgelin lahayd ama baanankii ay ahayd inay maalgelin ku sameeyaan wax soo saarka dalkana meesha way ka maqan yihiin. Dowladdii maalgelin lahayd way ka maqantay. Baarlamaankii samayn lahaa shuruucda iyo dhiirigelin lahaa meesha way ka maqan yihiin. Annagu haddaba Hilaac maxaa nooga qorshays? Ma tegayna hadda jagadii madaxweyne oo madaxweyneyaal ma noqonayno oo dee dowladdii ma maamuli karayno. Ma odhan karayo ama ma ballan qaadi karayo waxaan samayn doonaa wasaaradda maaliyaddu inay sidaa iyo sidaa tahay, laakiin annagu waxaan ballan qaadi karnaa inaanu golaha baarlamaanka markaanu nimaando xisbi noqono, seatiska aan baarlamaanka ku yeelanayno aanu ka fikirno in shuruucda taagan ee sababta u ah inuu dalkeenu la soo baxo waxyaabihii dabiiciga aanu ka shaqayno, in aanu dhiirigelino, promote garayno, nidhaahno waxa inoo soo degaya ha la joojiyo 30%. Marka waa inay dadku wax la soo baxaan, inaanu ka shaqayno, inaanu ka fikirno dadka dhalinyarta sidee baan ugu abuuri karnaa mashaariic wax soo bixisa, not mashaariic in qofka loo furo dukaan uu electronic ku iibiyo, laakiin siduu qofkan u samayn karayaa beero, siduu qofkan xoolo, sidee kalluunkeena dayacan looga faa'iidaysan karaya. Marka annagu roolkayagu hadda waxa weeyaan inaanu helno accesskii aan u goli lahayn systemkii hierarchieskii dhismaha dowladda, kadibna aanu uga shaqayn lahayn sidii dadkeena wax uga soo bixi lahayn. Waxyaabaha excuse-ka ahna inta la joojiyo, xeerarkii iyo shuruucdii la sameeyo, hadday dhibaata jirtana dhibaatada solutionkeeda aan la raadin. Waxaan filaya inaan su-aashaadii ka wada jawaabin.
Barnaamijkiina ma waxaad awoodda saaraysaan oo keliya farsamada gacanta? Waxaa la yidhahdaa sanadihii u dambeeyey waxbarashada Somaliland tayadeedii hoos baa soo dhacay. Maxaa idinka qorshaysan dhaliishan sanadihii u dambeeyey waxbarashada Somaliland loo jeediyey?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u weyn oo u qiimo leh. Waxbarashadu inay hoos socoto waanay kow ka bilownay in aanu ku noqon doono manhajka oo ah kow ka dib u qaabeeya ilmaha. Dadku garaad bay kusoo dhashaan, markooda garaad bay leeyihiin, laakiin waxa waxbarashadu ay ka bedeshaa waxa weeyaan siday u fikirayaan iyo sidii maaragtay nolosha wax uga bedelayaan. Marka horta kow, si tayadii waxbarashada aan kor ugu soo qaadno, annaga waxaa noo qorshaysa markaanu xisbi noqono inaan manhajka dib ugu noqono. Manhajku ardayga intaan uu dhiganayo timeka kow, waxaa la dhigayo laba, iyo wuxuu ilmuhu baranayo suuqa la gelayo saddexda. Waa inuu manhajkani ka turjumaya ilmaha noociisa. Waa ilmihii markaad keento primaryga ama uu KG-ga ama 4 jir uu yahay, ilmahan waxaad rabtaa inuu kasoo baxo ilmo isku filan, ummaddiisana ku filan. Markaa si ay u noqoto isku filan, ummaddiisana u filan, dee kow waxa ka ah in manhajka u ekaado ilmahan aan soo saarin first. Marka anagu kow halkan ka bilaabna tayada waxa weeye manhajka. Arrinta labaad ee weydiisay ah farsamada. Farsamada gacantu waxay noqotay xirfadda adduunyada ugu wanaagsan ama uu qofku isku daberi karo. Dadkii tusaale ahaan imkaan kuu sheegaya inaga tahriibay, tusaale ahaan ninkii xirfad lahaa wuu shaqo tegey markiiba, ya because wuxuu ku shaqo tegey farsamadii uu yaqaanay. Ninkii laakiin wuxuu bartay aan farsamo lahayn, waxay noqotay inuu markaa kaam galo oo uu sugo inta uu helayo wax uu ku shaqaysto. Marka halkan keega waxa weeye farsamada gacantu waxa weeye priorities dalkani uu u baahan yahay in ay dadku bartaan, isla markaana aanu ka dhignay commission gaara oo weliba ku taxalluqa wixii hore ay naqaano quraan ahayn. Because waxaynu ka naqaano farsamada gacanta faarad, nijaar, wastaad iyo maaragtay sida leyrka loo sameeyo iyo biyaha, shantaasaa ugu waaweynaan jira. Laakiin tan dambe ee imika ee hotel dhan uu kuu joogo nin Kenyaatiga isagoo ilmahaagii uu baran karo, waa farsamo fudud oo la baran karo weeyaan. Marka gypsum boardka ka mid ah, grillka ka mid ah, diyaaradaha iyo kala hagistoodii hawada ka mid ah. Waan soo sheegi doonaa qodobada inta ka badan ee farsamada gacanta lagu, laakiin annaga waxay noo tahay ka urur siyaasadeed ahaan inay dadku bartaan muxuu ahaa farsamada gacanta.
Maxamed, su-aasha weydiinaya waxa weeye, in badan marka bulshada Somaliland lala hadlayo waxaa la yidhahdaa haddaan ururka Hilaac la soo saarin, haddii Somaliland aqoonsigeeda la doonayo, wuxuu ku xidhan yahay ururka Hilaac. Ma barnaamijkiina siyaasadeed bay bulshadu arkeen mise waxaa jira xeelad kale oo aad ku keenaysaan aqoonsi?
Su-aal wanaagsan baad i weydiisay oo dood u baahan.
Dood dheer u baahan, u baahan falanqayn, u baahan inay cid walba ka hadasho, walow aanan anu Maxamed ka Maxamed Amiin ahaan aanan munaasib ku ahayn, balse intii garashadaydaa waan ka jawaabi doonaa su-aashan. Jawaabteeda saxa ah waxaa lahaan lahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, macallinkayga macallinkiisii, oo ah bulshada Somaliland waxay dadku hadal hayaan Hillaac haddii ay soo baxdo oo xisbi noqoto, aqoonsiga wax badan buu ka bedeli doonaa. Maxaa bulshada qodobka ku kalifay? Short answer, si gaaban, Dr. Axmed Ismaaciil Samatar waa bare sare, af Soomaali professor, waa bare sare oo ku takhasusay siyaasadda iyo dhaqaalaha. Muddadii ugu dambeysana dhigayay ka badan 30-meeyo jaamacadood oo Africa, Asia, Europe iyo America, North America iyo Latin Americaba visiting professorship iyo lecturers, international lecturers ka bixiyey, oo aqoon u malayn maayo hogaamiyaasha ururada xisaabtii qof mowduuca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga ah la mid ah ama aqoonteeda ama waayo aragnimadeeda lihi inuu ku jiro. Waa sababaha ay dadku waxyaalaha keeni kara dadku inay wax iibiyaan. Dadku maanta ma aha dadkii dhowr iyo sagaashankii joogay, 93-kii, 94-kii, wuxuun inta wax loo yeedhiyey cuqaashi waxay u sheegi jireen. Maanta dadku kii 91-kii dhashay waa jaamacad PhD ay qaateen qaarkood. Saa dareed dadku maanta waxaa la joogaa jiil dhalinyara oo aqoonta iyo cilmigu hagayo, caadifadna aan ku salaysteen, oo markay cod bixinayaan ku dooranaya kartida, aqoonta, hufnaanta, ku khabiirnimada qofkan. Annagu ka Hilaac ahaan waxaan isku aragnaa barnaamijka noo diyaarsan ee aanu dadka la wadaagi doono si baahbaahsan in qodobka aqoonsigu in uu ku ballaadhan yahay ka aanan kaga duwannahay. Waa qodobadii iminka aan taxayay iyo in badan oo kale aan kaga duwannahay inta kale. Waxaan rajaynayaana hamiga iyo higsiga ay dadku jiraan ee ah haddii Hillaac uu urur soo baxa oo uu noqdo urur siyaasiya inay siyaasadda arrimaha dibadda wax badan ka bedeli doonto, siyaasadeenna gudaha wax badan ka bedeli doonto, wadajirkan wiiqmay iyo wada lahaanshaheennii iyo isku duubnideennii Somalilandna ayna keeni karto Somaliland laga wada leeyahay, Somaliland laga wada dhex muuqdo, shaashad la iskaga wada dhex arkayo, stakeholders, dad bahwadaag ku ah hal dal, ku midaysan hal dal, hal qaran, dad isku dad ah, isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah oo isku jiha u jeeda. Waa hamiga iyo higsiga aanu doonayno inaanu ka midho dhalino, dadkana u binaabino. Waad mahadsantihiin.